Shaydaanka ha yeeline, Ilaahayo rasuulkaaga raac. Adduunyada ha u jeesan xaggeedee, aakhirada u jeeso. Shahawaadkaaga ha raacin. Limaada? Laanna adduunyadani meesha shahawaadka bini aadamka lagu dhammaystiraya maaha. Ashahwa, haddaad tidhahdid adduunka dusheeda waxay naftaydu ay doonayso han u wada yeelo, ma suuro galayso, mana helaysid. Lanna shahawaadka bini aadamku adduunka dusheeda inay ku dhammaystirmaan waa mustaxiil, Ilaahayna kama yeelin. Waayo nafta bini aadamku inay dhimato ma jeclo, haddana waad dhiman. Inay bukooto ma jeclo, haddana waad bukoon. Inaad gabowdo ma jeclo, haddana waad gaboobi. Inaad baahi ku qabato ma jeclo, haddana waad baahan. Inaad naxdo ma jeclo, haddana way nixi. Inaad murugooto ma jeclo, haddana waad murugoon. Inaad cabsato ma jeclo, haddana way cabsan. Inaad abaaroodo ma jeclo, haddana way abaaroobi. Shahawaadku waa maxay? Waxaasoo dhan aan soo sheegnay, markaad naftaada aad ka joojisid ayaa laga yaabaa shahawaadkaaga inaad heshid. Adduunka inta la joogana geeri ku dayni mayso, oo gabow ku dayni maayo, oo murug ku dayni mayso, oo baahi ku dayni mayso, oo bugtaani ku dayni mayso, oo abaari ku dayni mayso, oo cabsi ku dayni mayso. Maxaa yeelay? Laanna noloshan adduunyadu waa daar loogu talagelay inay bini aadamku Ilaahay ku raaligeliyaan mooye, looguma talagelin adduunka inay dadku naftooda ku raaligeliyaan. Bini aadamku adduunka dusheesa shahawaadkiisa waa laynoo xadiday innaka. Cunnada waad jeceshahay, laakiin madeebaad cuntaa ma cuni karaysid keligaa. Inta calooshu qaaddo wixii ka dambeeya haddaad ku gurto xanuun baad ka qaadi. Biyaha waa la cabbaa, waa shahawaad, naftaa u baahan sharaab in wax la cabbo, laakiin daaqadii loogu talagalay wax ka badan haddaad cabtaa waad ku bukooni. Hurdadu waa shahawaad, hurdada intii loogu talagalay in ka badan haddaad seexataa waad ku bukooni. Galmoodku waa shahawaad, galmoodka intii loogu talagalay ee baahidaada aad ku gudanaysay in ka badan haddaad tidhahdo waan la galmooni reerkayga, waad ku daali, waana ducfina waad ka qaadi, dhib baa kaa soo gaadhi. Shahwada bini aadamka adduunka dusheeda waa la xadiday. Haddaad shahawaadkaaga aad raacdana meel jar inaad ka dhacda mooyaane, inaad adduunka shahawaadkaaga ku gudataa waa habeenkii xalay uu tegay, ma soo noqdo. Waayo Ilaahayba kama yeelin adduunka inay noqoto meesha bini aadamku shahawaadkooga ay ku gutaan. Marka Ilaahay innaka u baahan adduunkan macrifada Ilaahay ku dadaal, oo diinta camalfalkayga ku dadaal, oo taacadda Ilaahay ku dadaal, oo raalligelinta Rabbigaa ku dadaal, si aakhiro markaad tagta adigana Ilaahay uu ku raalligeliyo. Aakhiro maxaa yaalla? Aakhiro wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wa taladu alacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Aakhiro maxaa yaalla? Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Aakhiro maxaa yaalla? Laa yasmacuuna xasiisahaa wahum fiima ishtahat anfusuhum khaaliduun. Waxa naftaadu ay doonto oo dhan meesha la dhigay waa janno, halkan maaha. Haddaad tidhaahdid adduunka dusheeda waxa naftaydu ay doonto ayaan u yeelayaa, gaalnimay kugu ridi. Gaalnimada waad dhaafi, deedna marka dambe xayawaaniyaddaad ku dhici, xayawaaniyaddana waad dhaafi, waxaad noqonaysaa markaa kuwa Ilaahay yidhi bal hum adallu sabiila. Waxaynan xayawaanku aynan samaynin ayaa maanta bini aadamka qaarkood adduunka dusheeda ku samaynayaan. Siday u lahaayeen shahawaadkaaga gudo. Xayawaanku dakar dakar fuula maad aragteen? May. May. Bini aadamku shahawaadkooga siday lahaayeen shahawaadka u guta, halkaasay marayaan. Inay ragguna rag ku kaaftoomaan, haweenkuna haween ku kaaftoomaan. Maxaa keenay xayawaaniyaddaas? Waxaa keenay waa ariiqu shahawaat.
Shahawaadkii bay raaceen. Say u lahaayeen nafta raalli geli, nafta raalli geli, oo naftu waxay doonaysaa u yeel. Waxaynan xayawaanku aynan samaynin ayaa maanta bini aadamku caalamka ku sameeyeen. Ilaahayna dulqaad weynaa, ilaahayna wuu eegayaa. Inna batsha rabbika la shadiid. Maalin buu ilaahay qaban doonaa. Hadduu ilaahay ku qabtana ilaahay ku sii deyni maayo, ogow. Marka shahawaad waxa naftaadu ay doonayso meesha ay yaallaan waa jannada weeyaan, halkan ma aha. Marka aan dadaalna insha Allah, ha ku dadaalna maaragtaanay saan adduunka dusheeda ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ugu raalligelin lahayn. Ilaahay raalligelintiisu ma adko. Nabigeenna sheegoo yidhi ina allaha la yardaa can alcabdi an yaakula alaklata fayaxmaduhu calayha aw yashraba asharbata fayaxmaduhu calayha. Luqmadda cuntadeed qaadatay eed ilaahay ugu xamdido ayaa ilaahay raalli kaaga noqon buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Kabashada biyaha eed ka batid eed ilaahay aad ugu mahadisid ayaa ilaahay raalli kaaga noqonaya. Raalligelinta bini aadamku waa qaayo aan la gaadhi karayn, laakiin raalligelinta ilaahay way fududahay. Axad min culamaa'i almuslimiin, nin culammada muslimiinta ka mid ah ayaa inankiisii buu ku yidhi cilmi baan ku barya maantayna mari. Magaalay soo galeen, isaga iyo inankiisii baa wada socda, dameer bay markaa wataan, wayse soo raaceen. Dad meel fadhiyay markaa ag yimaadeen. Dadkiibaa saa intay u eegeen bay ku yidhaahdeen labadan odaygiiba lala hadlo, yarka maadaa dhalay? Haa, anigaa dhalay. Haa, waa inankaagi. Haa, dee sidee tihiin baa lagu yidhi, ma bilaa caqli baa tihiin? Hee, dameerkeenni ag socda muxuu yahay? Maa dameerka fuushaan ama midkiin muu fuulo? Markaa buu yidhi soo ma arkaysid? Buu yidhi haa, taa casharkaa kow dha buu yidhi, cashar weeyaane. Haddana kuwo kaloo meel fadhiyay soo mareen iyagoo dameerkii labadoodii wada fuushan. Markaasay yidhahdeen war kuwan jaahiliinta waa maxay bilaa naxariista? Soo kuwa dameerkii dilay culays ku dilay may mid mid u fuulaana? Markaasuu yidhi ma maqasha? Haa, waa casharkii labaad ee dhegayso. Haddana kuwo kaley soo mareen odaygoo dameerkii fuushanoo wiilkanoo lugaynayo. Markaasay war odaygan duqee bilaa naxariista ilmaha yar lugta ku dilay muxuu yahay? Muu isagu lugayo ilmaha dameerka saaro? Casharkii saddexaad waa kaa dhegayso. Way socdeenoo isagii baa uga dhaadhaco, odaygii baa lugaynaya. Waa maxay ilmahan bilaa naxariista bilaa ixtiraamka? Isagaa dhallinyaree muu lugayo aabbihii dameerka u dhaafo. Markaabuu casharkii afraad waa kaaya dhegayso. Wuxuu idhi aabba buu yidhi haddaba waxaad ogaataa rida annaasi ghaayatun laa yudrak. Haddaad istiraahda bini aadan raalli geli waa ghaayo aan la gaadhi karayn buu yidhi. Laakiin ilaahay raalligelintiisu fududa balaag. Cuntada ayaa ku siiyey, ilaahay baa ku siiyey. Qadadii baa lagu soo dhigay, besinkaad u qabatay. Markaad cuntadii cuntayna alxamdu lilaahi aladii atcamanii baa tidhi, intaasaa ilaahay raalli kaaga noqon. Biyaha qabow ilaahay baa kugu deeqoo ku siiyey, kabashada biyaheed kabatay ayaa ilaahay raalli kaaga noqon. Marka adduunkan dusheeda ilaahay inaad ku raalli gelisaa maanta way kuu fudud tahay, laakiin banka qiyaama marka la yimaado hadduu yidhahda ka warran qofka halkaaba ilaahay ku raalli gelin, ma soconaysaa? Ma soconayso. Marka ilaahay raalligelintiisu maanta adduunka dusheeda way ku fududahay. Sadaqadood bixisid, salaadood tukatid, wanaagood ummadda u sheegtid, diintood baratid, diintood ka shaqaysid, maskiidkood ku ictikaaftid, istikfaartood badisid, salliga nebigood badisid sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Acmaashaa yaree basiidka adduunka dusheeda acmaasha inaad qabato maanta way dhib yar tahay. Salaadda tukashadeeda lacag kaagama baxayso, soonka soomidiisa lacag kaaga bixi mayso, fadhigii maskiidka lacag kaaga bixi mayso, juz qur'aan akhrigiisa lacag kaaga bixi mayso, kun istikfaara lacag kaaga bixi mayso, kun salliga nebiga lacag kaaga bixi mayso, kun subxaana Allahi lacag kaaga bixi mayso. Waa majaanan. Ilaaha nicmadda ina siiyey inaan ka faa'iidaysanna maanta loo baahan yahay, oon ilaahay ugu dhowaanno oo ku dadaalna ilaahay daacaddiisa, oo intayna masaajidda soo galaysa camiraysa intay naga maqanna maaragta inaan masaajidda aan ugu yeedhno oo dadka dhex gallo. Almu'minu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru calaa adaahum afdalu min almu'min aladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru calaa adaahum baa nebigu yidhi. Muuminka dadka dhex galaaya dhibka ka soo gaadhana u adkaysanaya ayaa ka fadli badan buu nebigu yidhi Muuminka dadka aanan dhex gelaynin, dhibkoogan aan u adkaysanayn. Muuminka caabidka ee iska cibaadaysanaya iyo muuminka daaciga ee dadka khayrka ugu yeedhaya, farqigaasaa u dhexeeya, ogow. Xadiidkuna waa saxiix weeyaan oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, waa axaadiistii nebigeenna laga wariyey weeyaan. Tirmidi iyo Ibnu Maaja labaduba way sheegeen. Culammada islaamka ee maaragtaan muxadisiintuna waxay isku raaceen xadiiskaas inuu yahay saxiix. Muuminka dadka dhex galaaya, siduu muuminku dadka u dhex galaa, uu dhex socdaa, uu ugu yeedhaa khayrka, uu waaniyaa, uu u naseexeeyaa, dacwaduu gaadhsiinayaa, dhibka ka soo gaadhana uu u adkaystaa, kaasaa fadli badan buu nebigu uhi, ka fadli badan ka dadka aanan dhex galaynin, dhibkoogan aan u adkaysanayn. Marka insha Allah dhahada inaan dadka khayrka iyo naseexada iyo dacwadda la dhex soconno oon diinta ka shaqayno, insha Allah dhahada. Diyaar ma nahay? Shaqada diintu waa waxa adiguna aad ku badbaadi, ummaddan aad ku badbaadin. Habeenka jimcahana markaska ka soo qayb gala, masaajidana waa taa acmaasha dacwaddu ka socotee ka qayb gala, oo fursad markaad haysataanna Ilaahay dartii u baxa. Meesha khafladda badan la waa laga yar baxaa. Maalin buu nebigu saxaabada ku yidhi, way soo jihaad bay ku jireen, markaa buu nebigu ku yidhi, Bilaalow, waan yar daalanahay, halkanna waan seexanaynaa, waan ku nasanaynaa caawe, salaadda subaxinayna dhaafina, noo kici buu ku yidhi. Bilaalna hurdadii baa la tagtay radia allaahu canhu. Cadcaadii oo halkaa joogtuu nebigu kacay sala allahu calay wasalam. Bilaaloo hurdana waa la kiciyey, nebigaa kiciyey. Bilaal, maxaa ku helay? Yaa rasuul Allah, Allaha naftiinni naga qaadee la tegey ayaa taydiina la tegey buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, way tukadeen, markaasuu yidhi, meeshan waa meel khafladeede, inaga kiciyo, halkaa ciidanka halkaa u rara buu ka yidhi, halkaa u guura. Meel salaad keliya ay ku dhaaftay hadduu nebigu yidhi ciidanku ha ka diga rogto, ha ka guuro, meel 100 salaadood nagu dhaaftay ka warrama joogitaankeyga, bal ka warrama. Dadka muslimka dhul muslima intay ka tagaan dhul gaala u socda u guurayana ka warrama. Hal salaad meelay nebiga iyo saxaabadiisa ku dhaaftay iyagoo khaarijiina oo Ilaahay diinkiisa u socda, hadduu Nebi Maxamedu yidhi meeshan khaflad baa inagu haleeshay ee hanbedello, meesha 10 salaadood nagu dhaaftay ka warrama markaas. Soo inaan ka yar baxna soo maaha? Waa inaan Ilaahay darta u baxna markaas. 4 bilood, 2 bilood, 40 cisho, bisha fasaxa, ardayda, macallimiinta, shaqaalaha, dadkeenna firaaqa haysta, haddaad khayrka camiri weydo ood masaajidda camiri weydo, maqaayadaad camiri. Haddaad culummada iyo ducaadda higilka siini weydo, siyaasiyiintaad higilka siiniya, kuwa qabiilka ka shaqaynaya. Haddaad dadka xagga Ilaahay ugu yeedhi weydo, adaa khayr, adaa sharka lagugu yeedhi. Haddaad diintaada aad ummadda gaadhsiin weydo, dhaqan kaleoo dadkale leeyihiin ba adiga lagu soo gaadhsiin. Waanaad arkaysaan maanta mujtamaceena dhallinyaradiisa siduu eg yahay. Inteenan waa intii fiicnayd baa tiina khayrka jeclayd, laakiin intay naga maqan ka warrama. Allaha soo geliya iyakana da inaan dacwadda ka wada shaqayna soo diyaar ma nihin? Insha Allah, Allah inaga aqbalo.